Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Ku soo dhowaada barnaamijkeena Badbaadi Bulshada. Waa barnaamij alaaba aynu idinka soo baahino baraha aan ku leenahay baraha bulshada. Waxaa barnaamijkan isku soo dubarida alaabana gacan naga siisa inuu idin soo gaaro hay'adda Briva Health, oo hay'ad ka shaqaysa caafimaadka bulshada, khaasatan Soomaalida ku dhaqan gobolkan Minnesota, ka taageerta wacyigelinta dhinaca caafimaadka. Barnaamijka toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa fahamka Soomaalidu ay ka qabaan nidaamka caafimaadka ee dalkan Maraykanka iyo dadka qaarkood cabsida ay ka cabsadaan dhakhaatiirta. Barnaamijka waxaa marti ugu arrimahaasi ila lafaguraya Dr. Maxamed Xaaji Aadan oo ku takhasusay cudurrada uurkujirta, sidoo kalena muddo dheer ka shaqaynayay welina ka shaqeeya cisbitaalka Regions Hospital ee ku yaala magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota. Dr. Maxamed isaga ayaan barnaamijka kusoo dhaweynaya. Dr. Maxamed Xaaji Aadan, kusoo dhow barnaamijka.
Mahadsantahay Mascade, aad baa mahadsantahay.
Marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa, waxaan maanta falanqeynaynaa su-aalaha ugu badan oo aad la kulantaan haddii aad tihiin dhakhaatiirta caafimaadka ee la xiriira cabsida ay dadkeenu ka qabaan nidaamkan iyo qaabka caafimaadka waddanka Maraykanku uu shaqeeyo iyo dhibaatooyin kaga imaan karta mararka qaar cabsida dadka la soo gudboonaanaysa. Si dadkeena aan uga jaahil bixino waxyaabaha qaar oo laga yaabo ku tiri kuteenta sida ah inay ku soo gaareen oo aan dhakhaatiirtana shaqa ku lahayn, caafimaadka shaqa ku lahayn, laakiin mararka qaar ay wadooyinka dadka qaar iskugu fadwoodaan. Dr. Maxamed, marka ugu horreysa bal intaynan barnaamijka gudagelin, waxaad iga warantaa bal adigii bulshada haddaan iskiin baro, qofka aad tahay, taariikhdaada oo kooban, waxyaabaha aad barato.
Aad baa mahadsan tahay Mascade. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Xaaji Aadam. Waxbarashadeydii hore ilaa iyo dugsi sare ilaa iyo heer jaamacadeed waxaan kusoo dhigtay Soomaaliya baan kusoo bilaabay, ilaa Talyaaniga Rome University baan kasoo qalin jabiyey. Kadibna takhasuska waxaan ku sameeyey Illinois, jaamacad ku taala. Kadibna waxaan ka hawl bilaabay isbitaalka Regions Hospital oo aan joogay ilaa iyo ku dhowaad 20kii sano ugu dambeysay.
Waata. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah muddada meesha ka shaqaynayseen wacyigelinta aad bulshada u sameynayseen, khaasatan xilligii cudurka jadeecadu uu ka dilaacay waddankan, Soomaali badanna uu ku dhacay. Adiga iyo dhakhaatiirta kale Soomaaliyeed mar walba u guntada inaad ummadda wacyigelisaan, aad baad u mahadsantaa. Marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa bal in aad nooga waranto sidee ayuu shaqeeyaa nidaamka caafimaadka ee waddankan Maraykanka, oo mararka qaar laga yaabo dadkeennu inaanay fikir buuxa ka haysanin, balse u yaqaanaan un dhakhtar iyo cisbitaal iyo waxyaabaha noocaas. Bal haddaad nidaamka iyo qaabka u shaqeeyo nooga war.
Marka ugu horeysa horta caafimaadku wuxuu ku taagan yahay saddex dhidib, saddex tiir muhiim ah. Midka hore waxaa weeye tiirka Soomaalidu anaga aan garanayno oo ah daweynta, oo qofku uu xanuunsanayaa, dhib baa haya, dhakhtarkii buu tegayaa isbitaalka, wuxuu doonayaa in maarata xanuunkii laga dameeyo, ama qalliin ha noqoto ama in dawo in la siiyo ha noqoto. Laakiin waxaa jira qayb kale oo aad muhiim ah, tiir kale oo ah tiirka ka hortagga cudurrada. Intuusan qofkii xanuunkii ku dhicin ka hor in qofkii laga hortago xanuunkii, ama xanuunkii la ogaado intuu maaragtay heer hore joogo oo maaragtay wax laga qaban karo si uusan maaragtay calaamadihii qofkii intuusan kusoo bixin. Midda saddexaad, tiirka kalena waxaa weeye oo muhiimka ah, dib u soo celinta, waxaa loo yaqaano rehab. Qofkii markii matalan uu ku dhaco faalij ama stroke, sidii markaas meel uu ka naafoobay, sidii xooggii usoo noqon lahaa oo jirkiisii qofkii usoo noqon lahaa meel. Marka saddexdaasoo qaybood weeye. Marka qaybta hore ee maaragtay ka hortagga iyo xanuunada in la ogaado markay heer hore joogaan, waxaa u qaabilsan qaybta clinic la yidhahdo ciyaadada. Qaybta daweynta, qalliin ha noqoto ama qofka markay wax ku dhacaan ama dhaawac aan soo gaaro ama xanuun kale uu kusoo boodo, meesha qalliinka lagu sameynayo qofka lagu haynayo lagu daweynayo waa isbitaalka. Qofku markuu dawadu u dhammaato, markii maaragtay siduu caadi bulshada ugu noqdo oo maaragtay xooggiisii iyo usoo noqon lahaa, socodkiisii iyo qaabkiisii iyo noloshiisa caadi ugu soo noqon lahayd, wuxuu u baahanayaa markaasi qayb la yidhaahdo rehab. Marka mararka qaarkood waxaad maqlaysaa meel la yidhaahdo TCU, Transitional Care Unit, waa meel maaragtay daryeel ku meel gaar ah loogu sameeyo, iyo meel waxaa jirto rehab, acute rehab ah, Oo daryeel xooggan oo maaragtay aad maaragtay fast u ah loogu sameeyo.
Waa gartan. Dhowrkaas qaybood oo aad marka carabka ku dhufatay ah, qaybtii hore ee ka hortagga, tii daweynta iyo tii soo kabsashada ee dambe. Haddaynu kala qaadno marka, muhiimad intee la eg baa waddankan Maraykanka la siiyaa ka hortagga?
Aad baa aad iyo aad waa qaybta ugu muhiimsan. Waxaa jirta oraah oranaysa, waa Carabi, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Ka hortagu uu ka wanaagsan yahay daweynta. Waxaa laga yaabaa ka hortagga in maaragtay qofkii caafimaadkiisii uu fiican yahay, uu shaqaysan karo. Xanuunkii marka haddii xaalado jiraan qofkaasi uu qabo, isagoo ordayo shaqaysanaya ayaa xaaladii la ogaanaya, durbaba waa la xakameynaya xaaladii. Waxa ku baxa, qarash ku baxana aad buu u yaryahay. Laakiin markii qofkii uu xaalad uu la nool yahay uusan war ka hayn, oo marka dambe uu markaasi xubnihiisa ama jirkiisa uu disho oo u baahdo in dhakhtar la geeyo, waxaa laga yaabaa qofkii marka in wax badan ay ku baxaan, qofkii markaasi inuu shaqaysan kari waaye oo maaragtay xaaladiisu maaragtay xaalad halisa markaasi gasho.
Laakiin markii hore wax laga qaban kara.
Marka hore wax laga qaban karo. Haddii aan tusaale kusoo qaado xanuunkan loo yaqaano Soomaalida aan u naqaano dhiigkarka ama cadaadiska dhiigga ee sarreeya, waa xanuun dilaa ah. Waxaa loo yaqaanaa af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa silent killer, dilaaga aamusan. Qofku ma og, wuu ku aamusan yahay jirkaaga maanta oo idin xididada ayuu maaragtay ku hayaa dhaawac gaarsiinaya. Marka waxaa laga yaabaa qofkii uusanba ka warhayn, laakiin markuu ogaado inuu xanuunkaasi ku soo baxo in ay tahay xaalad markaas u arag. Waxaa laga yaabaa in xididadii maskaxda qaarkood ay dilaacaan oo maskaxdii dhiig ku furmo oo qofkii dhinac dhan uu ka naafoobo, ama in maaragtay sidii xididadii ay owdmaan, sidii xididadii maanta oo idin dhaawacay uu u gaarayay muddo badan, in xididadii xirmaan oo qofkii waxaa marka qaarkood waxaa laga yaabaa xididadii keliyaha ayaa xirmaya, keliyihii baa dhaawac gaaraya, markaas qofkii inuu ku dhammaado in keliyihii laga dhaqo sida dialysiska loo yaqaan. Marka dhiigkarka daweyntiisu waa wax aan badnayn ayaa lagu daweyn karaa.
Maxaa ka mid ah, Usaama?
Waxaa jira isbedel, qofka inuu wax ka bedelo noloshiisa waa midda ugu horeysa, lifestyleka. Waxyaabo badan oo dadka ku dhaca waxaa keena lifestyleka. Dadkani waxaan Soomaali haddaynu nahay, waxaan nahay reer miyi ayaan u badnayn. Qofka reer miyiga ah waxaa weeye maanta oo dib uu shaqaynayaa, ceel buu shubayaa, exercise, xoolahaasuu raacayaa, maaragtay dhul dheer buu ku soconayaa, socod dheer buu gelayaa, cunto badan ma cunayo. Waxaa laga yaabaa maaragtay maalintii laba jeer ama hal jeer inuu wax cuno. Marka waxaa qofkii waa fit jirkiisa.
Si caadi hu caafimaad.
U caafimaad qaba. Waa life Lifestylekiisa wanaagsan, dhaqankiisa, habkiisa caafimaad, noloshiisa hab caafimaada ayay ku socotaa, U nooshaa.
Caafimaad dabiici ah. Ay u nooshahay.
Laakiin markii magaaladii lasoo galay, waxaa weeye horta cuntadii way isbedelaysaa. Cunto waxaa la cunayaa process ah, warshado ka soo baxay, macaanku ku badan yahay, cunto maaragtay si kale loo soo farsameeyey. Waxaa dhacaysa qofkii inuusan dhaqaaqinba, uu soconaynba meeshii maaragtay meel walba baabuur gaari ku tegay, socod badan ma jiro. Qofkii waxaa laga yaabaa shaqadu qabanayo waxay noqonaysaa shaqo fadhi ah oo maaragtay oo aan dhaqaaq badan lahayn. Marka taasaa waxyaabahaasa keenaya lifestyleka. Marka lifestyleka qofka wax laga bedeli karaa. Kow, marka waa lala talinaya xalay noloshaada socodka badan saan yeel iyo dawooyinna way jiraan lagu konto oo maaragtay xakameynaya.
Xakameynaya waxan. Waay markaynu ka hadlayno marka nidaamkaas caafimaadka ee waddankan Maraykanka qaabkaas ugu shaqeynayo, dabcan inkastoo gobollada ay ku kala duwan yihiin qaabkay u shaqeeyaan iyo kaarka caafimaadka midka dowladda dhexe iyo midka hoose, waddankan Maraykanka qof aan kaar caafimaad lahayn ma la daweeyaa? Dawo ma raadsan karaa? Mase qof walba inuu kaar caafimaad haysto ayuu ku qasban?
Waa su-aal fiican. Nasiib xumo, kaar caafimaad waddanka waa loo baahan yahay madhow. Dee si nidaamka waa u shaqeeya. Waxaa weeye Soomaaliya waxaad arkaysaa ana dhaqankana sidaa dhakhtarka u tegaysaa, tigid baad jaranaysaa, adigaa goosanaya, lacag baad bixinaysaa dhakhtarka. Marka habkaas waxaa la yidhahdaa fee for service. Waa sida maqaayadda markaad tagto, lacagtaadaad la baxaysaa, waa lagu adeegayaa. Habkan marka waxaa la ogaaday dadka inaysan dad badan arrintaas aysan awoodi karin.
Marka waxaa la sameeyey nidaam ah caymis oo maaragtay dadkii kaar loo sameynayo. Kaarkaas ayaa marka qofka inuu kaar yeesho, hadduu qofkii shaqeeyo shaqaduu ka heli karaa shaqooyin qaarkood wax bixiyaan. Qofka hadduu yahay self employed, isagoo iskii u shaqaysto, waxaa weeye inuu sida gaariga caymiska uu gelinayo, naftiisuna caymis bay u baahan tahay.
Caymis caafimaad.
Caymis caafimaad.
Waa garta.
Marka taasna waa aad maarata arrin muhiim waa arrinta ugu daran anigu aan haddaan kaaga sheekay dadkan self employed ka la yidhahdo, iyagoo iskood u shaqaysta, dowladna cidna u shaqaynin, waxyaabaha ugu ku keena maaragtay inay falisaan, bankruptcy uuna ku dhaco, waxaa weeye caafimaadka. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu ka masuugo inuu kaar caafimaad iibsado ama caafimaadkiisa uu dhakhtarkii intuu uu macnaha ogaado xaaladiisa caafimadeed, marka dambe mo Ama waxaa laga yaabaa wixii uu ku bixi jiray $100 ama $50, waxa uu maaragtay dhakhtarkii uu ku bixin lahaa, in hadhow markaas uu sugo waxtaa uu ka masuugo oo marka dambe xaaladiisu uu arko halas gaarto, qofkii uu ogaadaba soo keliyihii la oranayo way fariisteen.
Qarash umuusan bixin karin. Dad badan baa waxaa jira hadda kaararka caafimaadka hela, siday doonaanba qaabab kala duwan mishwar oo kaleba ku helaan, sida hay'adda Bereave Health ay dadka caawiso oo kale. Laakiin su-aasha badanaa soo noqnoqota oo mararka qaar markaa dadka la kulanto ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah: kaar caafimaad ma haystiye, maxaan dhakhtar ka tagaa? Iyo dhakhtar ma tegi karo waayo kaar caafimaad ma hayst. Laga yaabo qofkii isagoo xanuunsan oo dhakhtarkii u baahan inuu guriga iska joogo, dhakhtarkii aan u tagin, isagoo ka cabsanaya inaan la daaweyneynin. Marka qofku haddii uu jiran yahay, kaar caafimaadna aanu haysanin, qofka noocaasihi dhakhtar hadduu tago ma la daaweynaya? Lacagta dib ha looga soo dallacdo haddii la doonaya?
Waxay ku xiran tahay marka haddii qofkaasi xanuun hayo, xanuunsanayo, isbitaal u baahan yahay, qofkaas waxaan kula talinayaa inuu isbitaalka tago. Isbitaalku waa la daweynaya. Qofka lama weydiiyo kaar caafimaad ma leedahay, ilaan xaaladdu qofkani emergency ayuu ku jiraa ama xaalad degdega oo in degdeg wax looga qabto u baahan. Markaasoo kale isbitaaladu lacag ma weydiiyaan. Waxaa jira habab kale oo isbitaallada xitaa ay u shaqeeyaan oo wax la yidhahdo charity baa la yidhaahda ayaa jirta. Waxa la yidhahdo maaragtay sadaqo bay leeyihiin oo qofka waxaas kabargaraynaya. Waxaabaa marka qofka markaasaaba laga yaabaaba in social service ama adeeg bulshada loo raadiyo oo kaar loo raadiyo oo maaragtay xaaladiisa in la maaragtay la toosiyo oo kaarkiisa caafimaad la toosiyo ayaa loogu dadaalo, markaasayba dhacdaaba.
Marka waa muhiim qofku inuu Waa garta.
Oh, absolutely. Waa loo baahan yahay.
Waayahay, markaynu ka hadlayno farqiga caafimaadka ee halkan iyo kii Afrika ama Soomaaliya oo kale, labadaa maxaa farqiga u dhexeeya markay imaato qaabkii aad saddexda qodob aad ka hadlaysa, hadday noqon lahayd ka hortagga, daweynta iyo rehabka, marka iyo guud ahaan qaabka labada ay u shaqeeyaan haddaad si barato, waa maxay farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Horta nidaamka Soomaaliya anaga aan aragnay waxaa weeye in qofku dhakhtarka u tago markii madax meel laga hayo, madaxa xanuunaya, waxba xanuun baa jira, markaasuu dhakhtarka qofkii raadinaya. Laakiin tan maaragtay dhakhtarka in loo noqdo 6dii biloodba la arko ama 3dii biloodba la arko oo xaalad lagaa baaro, xaaladii la ogaado oo lala socdo, oo mathalan cholesterolkaaga badan ama sokortaa kugu badan ama dhiiggaaga kacsan, marka qofkii loo noqdo, dawadii loo hagaajiyo oo lala socdo, taas macnaha Soomaaliya ma jirto. Qofku waxaa saa ku soo toosayaa, xanuun buu ku soo toosayaa, madax xanuunaya ama meel baa xanuunaysa, tikid buu raadsanayaa dhakhtarka, tikidkaas waayo marka. Taasina waa tan maaragtay dhibaatada iyo ka tan kale, qofka markii uu isbitaal galo, uu xanuunsado, meel baxnaanina lagu baxnaaniyo oo rehab ah Soomaaliya aniga kumaan arkin, ma jirin, ay ku yareen. Marka dadkii marka waxay u arkaan dhaqankii Soomaaliya siday ahayd iyo dhulkan markii la yimid isla sidii baa maskaxiyo, macnaa caqliyaddii ayaa weli maskaxda kaga jirta. Sidaasaa marka anaga dad
Qaabkaasay ku soo barbaareen oo ku soo koranayso, yacni waa waxa ay garanayaan qaabka dhakhaatiirta loo tago ama isbitaalada loo aado.
Aado.
Waa sidaas uun halka dhinaca.
Halka dhinac.
Waaga.
Marka qofkii expectationka waxyaabaa sidaaba waxyaabaha ka filanayo caafimaadka halkan iyo siduu u yaqaanaba waa sida shaqo isku mala.
Isku Waa garta. Marka halkaa Sidaad sheegtay, qofku boono iyo tigid buu goosanaya, uu tegayay dhakhtarkii markuu jiran yahay un keliya. Laakiin halkan waxaa loo yimid dhakhtar family doctor oo qofku u baahan yahay inuu xiriir joogtaa la sameeyo, noloshiisa hadba wixii kusoo kordhaya ee uu ogaado, saa loola socdo oo qaabka noocaasa uu halkan u shaqeeya. Dadka aad la kulantiin ee Soomaalida ah marka weli ma la qabsadeen qaabkan oo mataqaanaa dhakhaatiirta sida Maraykanku kale family doctor intay yeesheen si joogtaa may ula shaqeeyaan, mise weli maskaxdooda waxaa ku jirta nidaamkii ay ku soo koreen iyo qaabkii Soomaaliya dhakhaatiirka loola tacaalayay oo markay jiradaan oo keliya ay tagaan?
Inta badan dadka Soomaaliyeed weliba waxaad arkaysaa waxay aaminsan yihiin dhakhtarka loo tago markii la xanuunsanayo. Wuxuu leeyahay, maxaan kaga tegayaa, waa fiyoobahay, waan caafimaad qabaa, maxaan dhakhtarka iga tegayaa, xoog baan baleeyahay. Marka taasaan arkaa, dad badan ayaa marka arkaa oo dhakhtarkaan u tegaynay oonan xaaladooda caafimaad aan la soconin oo maaragtay anu banooniyaan ciyaaraa, waan ordaa, marka caafimaadkayga wuu fiican yahay, maxaa iga jaban, maxaa iga khaldan?
Waxaa laga yaabaa markaa waxyaabihi aad ka sheekeynaysay ee silent killerka oo kale inuu qabo, dhiigkar oo kale ama sonkor oo kale, isla markaana aanu war u haynin buu iska ordayo.
Iska og.
Laakiin haddii uu dhakhtarka u tegi lahaa oo ama dhakhtar la socon lahaa ama sanadkii mar isbaari lahaa, in xilli hore xaaladiisa caafimaad waxa lagu ogaan lahaa.
Aad iyo
Waa garta. Taasu waxaan oran karnaa waa dhinacii dhaqanka oo dadkii waxay ku soo barbaareen dhaqan hanaanka caafimaadka loo adeegsado uu ka duwan yahay kan Maraykanka, oo qofku markuu jiran yahay oo keliya xagga dhakhtar tago. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta dad iyaguna aan dhakhtarka u tegin cabsi ay caafimaadka iyo nidaamka daweynta ee waddankan Maraykanka ay ka qabaan. Arrintaasi mararka qaar aad ayaan u maqlaa oo meelaha qaar dadka Soomaalida oo ka sheekeynay. Ma jirtaa mase aragteen in dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkan ee Soomaaliya ka yimid qaarkood ay cabsida noocaasa qabaan?
Way jirtaa, siyo badan ayaa jira. Qofka horta marka ugu horeysa wuxuu ka cabsanayaa ama wax lagugu sheegaa.
Marka koowaad.
Marka koowaad horta kuwan balaa wax jinuun bay sheegaan ya, marka wax un bay kuu sheegaan. Marka dad baa horta cabsidaas ay jirta. Wixii kuu qarsoona haddii laguu sheego intuusan ku dilan cudurkii, faa'iidaa qabtaa. Inaad ogaato way fiican tahay. Marka wax baa lagu war kuwan wax un bay sheegaan, wax balaayo un bay sheegaan, baas un bay sheegaan. Kow dad baa saas uga cabsada oo wax cusub in lagu sheego. Dad baa uga cabsada.
Waa wixii uu qabade, cusub maaha oo dusha laga saarayo. Marka waxaas uu qabo inuu ogaado lafteedu ka cabsanaya.
Wuu ka cabsanaya, haa. Markii wixii loo sheegay xitaa wuu diidaya, wuu diidaya, wuxuu leeyahay ma qabo wax maxay anaga waxaas ma qabo ya. Marka anaga hidde iyo fir uma lihin.
Waa garta. Cudurrada noocaas.
Cudurrada noocaas.
Waa garta.
Marka waa taas horta, waa cabsidaas way jirtaa.
Waa garta.
Cabsiyo kale waxaa jirta oo maaragtay anaga waxaa weeye sheekada suuqa aad bay lagu Kutirkuteenta.
Kutirikuteenta.
Waxyaabo badanaa jira, xanuuno xitaa waxaa jira anaga Soomaali haddaynu nahay aan khalad ka aaminsanahay. Sida hadda mathalan waxaa ka mid juudaanka oo kale. Waxay Soomaalidu waxay aaminsan yihiin qofka juudaanka qaba
inuu dadka cuno. Waa garta. Anaa ligu cabsin jiray markaan yaraa.
Lagu cabsin jiray, haa. Soomaaliya waxaa ku taala meel lagu daweeyey dadka juudaanka oo lagu karantiilo. Maxaa la oran jirayna lagu sheekin jiray qofka wuu soo baxsaday juudaan, dad juudaan qabaa soo baxsaday, maanta magaaladii ku Wayda cunayaan, dadkay cunayaan.
magaalada ku jira.
Marka waxaa weye waa waxaaba saasoo kalaa marka.
Inta aadan ka bixin halkaas, juudaan marka la leeyahay, dad badan waxay u haystaan sida hadda aad sheegtay oo caruurnimadii lagu soo barbaariyay cabsida noocaasa in juudaanku uu dadka cuno iyo wax noocaas camal ah. Horta sideeda waa maxay cudurka juudaanku? Sideese loo daawo? Inagoo cabsidii ay kasii hadli doona, tan waan dhex gelinaynaa.
Waa muhiim.
Waa garta.
Juudaanku waa xanuun bacteria ay keento, waa infection. Juudaanka oo idil waa infection. Infectionkaasna wuxuu badanaa ku dhacaa neerfayaasha gacmaha iyo lugaha iyo ku dhacaa. Qofkii dareenka ayuu ka qaadayaa. Marka markuu gacanta meel ku dhufsado ama wax gaaraan ma dareemo. Waxaa dhacaysa marka in meeshii dhaawacyo nabar gaaraan oo xitaa ay googo'aan. Marka qofkii meelaha jirkiisa uu waxbaa maaragtay lama dareemayo. Waxaa lagu daaweeyaa antibiotic. Antibiotic. Ha. Marka wax maaragtay waa kala qaado, xanuun la kala qaado weeye. Waa dadku waa la karantiilaa. Haddana uma badna, Oo macnaa hadda waa aad baa loo xakameeyey cudurkaas, laakiin dee asalka saas uu ahaa.
Asalkaas oo ah. Marka qofkii hadda kabacdi juudaan maqla, waxaad leedahay juudaan dadka ma
Juudaan dadka waa qof xanuunsanaya miskiina. Qofkii miskiinka xitaa waxaa waye niyaddaa laga dilay.
Niyaddaa laga jabinaya meeshii lala tacaali lahaa oo la daaweyn lahaa.
La daaweyn lahaa.
Waay, waxyaabaha kale marka ee cabsida keena, waxaad tilmaantay inay dadku ka cabsadaan bilmatalan ama cudur lagugu soo sheegayo oo kale. Waa maxay waxyaabaha kaloo dhakhaatiirta uga baqaan?
Waxyaabaha kale oo ka mid ah arrimaha aan maqlay oo aan maqallo badana waxaa weeye keliyaha lagala baxayaa. Haddii qalliin qofka u baahdo, ama ta ugu daran waa qalliinka. Qofka markuu qalliin u baahdo waxaa weeye Ma jecla Soomaalida.
Qalliinka ma jecla Soomaalida.
Marka waxay leeyihiin dhakhtarku keliyuu igala baxaya. Maxay maqlaan dadku? Dad baa keliya lagala baxay ama Indiya ama muxuu ahaa dee meelaha Indiya maaha waxaas. Soomaali xitaa meelaha gobollada meelaha qaarkood aa dadka lagu sheegaa in qof aa keliya laga baxay.
Ilmaha
organ trafficking, ilmaha wadna laga qaaday. Waxa marka dadkii waxay aaminsan yihiin waddankan in maaragtay keliya lagala baxay. Dad badan oo qaliino muhiima oo u baahan yihiin diiday ayaa ma arkaysaa, ilaa aan marka dambe aad ka dhaadhiciso warar cid kaala baxaysa ma jirto. Waddankan waa waddan sharci iyo nidaam leh. Meelaha hadday dhacaan meelaha waa meelaha nidaam iyo sharci aanan ka jirin. Dhakhtarku wuxuu organadaada inuu qaato ama uu ku sameynaya ma jirto. Marka taas horta waa arrin maaragta sidaas ayay way jirtaa.
Maxaa ugu wacan marka dadku inay cabsida noocaasa dareemaan? Because ma dad lagu sameeyey maqleen oo keliyihii lagala baxay? Ma qaabka waddankan Maraykanka dadku donationka markay sameeyaan ay bilmatalan waxaad arkaysaa dad yiraahda markaan dhinto wadnahayga ama keliyahayga ama beerkayga waa lala bixi karaa si dad kale berito loogu daaweeyo ama ay uga faa'iidaystaan oo kale, oo donors iyo waxyaaba noocaas xataa lagu qoro ideyadooda oo kale. Ma maqalka arrintaasay dadku si kale u qaateen ay u fahmeen? Ma waxaa jirta sida dadka qaar ay sheegaan oo kale, adiga oo jiran haddii lagu arko dan badan lagaala meelay waa lagu taraanturaynaya kabacdi si keliyaha iyo lagaalaba? Maxay tahay halkan xaggee laga keenay cabsida noocaas?
Cabsida inta badan waxaa keenaa, uma malaynaya inay jirto xaalad oo qof lagala baxay ama arrimahaas ay qabsadeen inay jirto. Arrintan donationkana oo maaragta organ donorka, hadda markaad qaadanayso laysanka
Driver license.
Driver license haa ya darawalnimada, laysanka darawalnimada markaad qaadanayso waa lagu weydiinaya ma doonaysaa. Arrinta la yaab kale waxaa weeye qofka Soomaaliga ah hadduu isaga xanuun ku dhaco oo keliyaha fariistaan oo kale, keliyaha haddii keliyaha loo bedelayay wuu rabaa in keliya qof kale uu siiyo isaga.
in keliya loo bedelo,
Laakiin xaalad uu hadduu galo oo shil uu ku dhaco oo keliyadiisii aniga halaygala aasuu leeyahay, ma ogola inuu cid siiyo. Marka waa arrin oo maaragtay idna u baahan in laga munaaqasho, laakiin badanaa waxay ka bilaabanaysaa qof hadal iska yiri oo hadalkii markaasi suuqa saa u galay. Laakiin dad organa lagala baxo ama xubno laga qaato dee halkan ma jiraan.
Waxaan maqlaa oo kale inta badan dadka Soomaalida waxyaabaadka uga maqla waxaa ka mid ah tusaalooyinka qaarna anigu aan goobjoog u ahaa, in qofka la rabo in la daweeyo ama cudurro waxaa jira Soomaalida waagii hore aan ku badnayn oo hadda waddankan aad loo arko, cunug in dhuux laga bedelo oo kale tusaale ahaan uu yidhahdo qofkan dhuuxa laga bedelaya. In dadka qaar qaraabada iyo asxaabtu ay u yimaadaan, qaarkood aqoon-yahano iyo cilmi ay dad waxbartay yihiin, waalidkii bukaanka haystay lagula taliyo leeyahay waddanka Maraykana la yidhaahdaa waxaa maamula shirkado pharmaceutical companies la yidhaahdo, dawooyin baa dadka lagu tijaabiyaa, marka ilmihiina dhuux ayaan laga bedelin ama yaan qaliinka noocaasa loo samaynayn, waayo waxaa suuragala in dawo qaldan lagu baroobeeyo. Waddanka ma jirtaa dad caadi ah in dawooyin qaldan la siiyo ama shirkadaha soo saara dawooyinku ay dadka dawooyin qaldan siiyaan si ay dadka dawooyinka ku tijaabiyaan?
Arrintaasi horta qofka hadduu xanuunsanayo ma jirto qof xanuunsanaya in dawo lagu tijaabiyo. Ilaahay mahadii, horta xanuuno fara badan oo maanta caafimaadka xal baa loo helay, sida horumarka looga gaaray xagga gaadiidka, diyaaradaha iyo maaragta caafimaadkana horumar badan baa laga gaaray. Marka qofka Xanuunada inta badan dawooyin baa loo helay. Waxaa jira xanuun aan dawo lahayn, ama waxaa laga yaabaa qofka intuu kansar ku dhaco oo dawooyinkii caadiga ahaa ee la siin jiray ay wax u shaqayn waayaan, in la yidhahdo niyo dawadaasaa jirta, bal inaan eegno inay kuu shaqaynayso, markaas keliya laga yaabaa. Laakiin iyadoo la heli karo qofkii in lagu daweeyo dawo, la heli karo dawooyin saxa oo la tijaabiyey oo la yaqaano oo dadkii lagu wax u shaqeeyey, in dawo kale qofkii la siiyo oo lagu tijaabiyey waa khalad. Marka qofka xitaa dawooyinkaasoo kale la siinayo oo qofka xaaladiisa laga diro, qof baa kansar ku dhacay uu meel xun kaga si xun dhacay, qofkaasi dawooyinkii kale u tari waayeen, qofkaas taa warqad baa laga saxin oo ogolaasho. Marka waddankan sharcigaa ka jira, ma jirto qof dawo ilmo yarna cid dawo ku tijaabinaysa ma jirto. Allahuma ya.
Marka sheekadaasi waxaad leedahay waxba kama jiraan. Laakiin mararka qaar dadka waxaa jira dhakhaatiir laftoodu cilmiga caafimaadka bartay, baraha bulshada laga heli karo iyagoo soo jeedinaya eedeyn ay eedeynayaan waddanka nidaamkiisa caafimaadka in shirkadaha dawooyinku ay maamulaan. Sidaa darteedna mararka qaar waxa ayagu ay rabaan ay sameeyaan. Waxyaabaha ugu dambeeya hadda sida aadka looga hadla waxaa ka mid ah arrintii vaccineka oo kale, oo hadda covidku markuu dhacay oo meelo badan oo baraha bulshada waddadan Soomaali ahayn oo adduunka intiisa kale ama caddaana ama cid kale oo aad uga hadlaya oo ka sheekeynaya in ya dad ay ka faa'iideysanayeen, matalan shirkado ama shaqsiyaad ay waxa kan bahal abuureen, sidaas darteedna dhibaatooyin fara badan dadkii loo geystay, qaarkood hadda ay dhibaatooyinkii dareemayaan, waxba noocaas. Marka markay dadku dadka dhakhaatiirta sheeganaya ay dhakhaatiir yihiin ama cilmiga caafimaadka bartay ee sida hadlaya arkaan, miyaanay xaq u lahayn inay cabsi dareemaan, ay ka cabsadaan dhakhtar dawo nin sameeye iyo meel laisku daaweeya?
Waa arrin jirta, arrin jirta. Horta mar walbaba ummad walba markii dhakhaatiirta markii la yidhahdo, waxaa ku jirta laba qof iyo saddex qof, group baa ku jira fallaaga ah.
Dhakhaatiirta laftooda.
Laftirkooda.
Waagi.
Diinta culummada markii culummada la wada badan yahay, culummo fallaaga ah jirta oo extremist ah. Marka dad taasna qofka dabeecadiisa iyo de isaga, laakiin waxaa la eegaa anaga diintan Islaamka waxaa jira wax la yidhaahdo ijmaac, waxay dadku isku raaceen, maxaa loo badan yahay, wadar iyo waaxid yaa waala. Soomaali waa titraa wadar iyo waaxid Yaa waala.
yaa waa.
Wadarta dhakhaatiirta la yidhaha, laakiin qof doonaya inuu soo shaac baxo ama qof doonaya dana kale leh ama qof isaga xitaa maskaxdiisuba caadi aysan ahayn, wuxuu ku hadlay laguma ictimaadbo, lama qabsan karo.
Marka qofka qaba ama qofkaas daawada dhakhtarka ah ee barnaamijkan hadda daawanaya ee qalqalka lagu furay aamis wuxuu rumaysta garan la inuu dhakhtarkii caadiga ahaa aamino oo dadkan ay wada tegayeen cisbitaalada halkan ku yaalay, iyo in uu aamino ninkan ka hadlaya YouTube-ka ama qofkan kale ee sheekada ka duwan kuwa dhakhaatiirta sheegaya. Qofka ay cabsida noocaasi gashay, kalsooni darrada ay hayso, adoo Dr. Maxamed ah, nin Soomaaliyeed, nin Muslim ah, maxaad ku qancin lahaa?
Waxaan ku qancin lahaa qofka bani aadam hata caqligaaga arin kastoo haddana Soomaali haddaan nahay, wadarta waaxidka waaxid wadartaa waalan waa marar qaarkood aa isleedahay moogta. Anaga aad baan ugu nugulnahay kuturkutaynta, laakiin qofka inuu caqligiisa isticmaalo, haddii 100 qof 99 qof ah kuu sheegaan, qof uu ku yimaado hal dhakhtar wax ka duwan uu kuu sheego, dee 99-kaas
ayaa saxan.
Axaadiista xitaa waxaa la mutawaatir baa la yidhahdaa. Xadiidka kalena waxaa la yidhahdaa moogtahay hal uu wariyo waa moogtahay ka mutawaatirka ka awood badan. Marka hadalku waa mar walbaba mahmaada Soomaalida, wadar iyo waaxid yaa waala, iyo waa inaad ku xisaabtantaa caqligaaga isticmaashaa adoon aqoon lahayn wixii garanay. Laakiin hal qof haddaa aragto iyo hay'ado dhan iyo maarata waxaa leedahay caafimaad dhakhaatiir fara badan, ya dhakhaatiirtaas faraha badan leh ee majority-ga ayaa la raacaya inta badan.
Ee raayata. Dhinaca kale waxaa jirta arrin soo noqnoqota oo aan dadkeena ku arko, matalan halkan qurbaha waxa ugu badnaatee, maadaama inta aan wax waqti badan ku noolaa, dadku waxay aad uga hadlaan inta badan diinta Iyo caafimaadka oo mararka qaar qofku inuu isdaweeyo laleeyahay, No, waxaan waa dembi ee ha yeelin." Qofkaasna ay ku dhacdo in mataqaanaa uu dawo uu heli lahaa uu iska dhaafo, kale yiraahdo cudur hebel anagu naguma dhaco oo kale, waa cudur dadka kale ku dhacan, muslimka ahayn, waxyaabaha nooca islaamka aan ahayn. Arrintaas iyada lafteedu maxay salka ku haysaa?
Aqoon darro. Inta waxaan u malaynayaa inay taasi aqoon darro inay ku sabayso iyo aqoon darro xagga taariikhda islaamka. Taariikhda islaamka, diinta islaamka, culummadii muslimiinta ahaa waa kuwa dhidibada u dhigay cilmiga caafimaadka ee casriga ah. Haddii aan kaaga sheekeeyo nin la yidhaahdo Ibnu Sina, caalim weyn buu ahaa muslima. Wuxuu sameeyey kitaab buu leeyahay la yidhahdo Alqaanuun, oo gaaladu markay macnaha westernka, reer galbeedku, ay yidhahdaan canons, oo ka hadlayo caafimaadka iyo arbarada gudaha iyo siday ku shaqeeyaan. Qalliinadii ugu horreeyey dadkii sameeyey muslimiinta ahaa, dawooyinkii ugu horreeyey dadkii soo saara suuxdinta iyo wax dalka la suuxinayo muslimiinta ahaa. Isbitaaladii ugu horreeyey waxaa laga dhisay Baghdad ee dadka lagu baxnaano, lagu daryeelo. Marka dadka Soomaalida maaragta dhaqanka muslimiinta ayaa laga bartay culumta maanta lagu tanaalo, lagu horumaro oo horumarka lagu gaaro. Mararka qaarkood waxaan idhahdaa haadihi bidaacatuna ruddat ilayna, waa badeecadeenii oo naloo soo celiyey. Ya tana muslimiinta laga qaatay oo la hormariyey oo la casriyeeyey ayaa anaga haddana maaragtay hadda anaga aan ka faa'iidaysanayna maanta. Marka meeshan la kala saaridaankan la kala saarayo leeyahay tani waa reer galbeed iyo tan Islamic Eastern, macnaha civilization, xadaaradda islaamka iyo xadaaradda maaragtay reer galbeedka. Xadaaradda reer galbeedku waxay ka faa'iidaysatay xadaaradda islaamka. Haddaad taariikhda akhriso waxaad arkaysaa wax walba. Ninka igu horreeyey ee cilmiga indhaha furay, galaas waxaan xiranayno iyo maaragtay kaamiradan iyo waxaan oo dhan ninka keenay waxaa la lahaa Ibnu Xasan Alhaythami. Waa ninka waa aabbaha cilmiga ophthalmology, indhaha. Marka waxaan dadka kala saaraya la oranaya maaragtay diinta iyo kan maaha shaqo kuma laha iyo cilmigan hadda xaadirka ee caafimaadka, waxaa way dad ah waxaan jirin wax moog hor moog.
Yani aqoon badanaysan
aqoon badan isu lahayn, haa.
Waxaa aad u soo noqnoqota in Soomaalida waxay ku mahmaadaa qof bukaa boqol u talisay. Dadku marka ay caruur ama waalid ama laftoodu ay xanuunsanayaan, Soomaalideenu dadaan dhakhaatiir ahayna talooyinka bixiy oo dadka la taliya oo qof walba experiencega intuu arkay talo ku jaan go'an siiya. Hebelaan arkay maalin dhow dhakhtaraa la geeyo waa dhintay, marka ha tegin, iyo heblaayaan arkay oo mataqaanaa dhakhtar hebel la geeyo si kalaa balaayo, waxyaaba noocaasa camal. Dadkaas qaarkood markay talada caafimaadka diidaan, taladay ku taliyaan inta badan waxa weeye waxay yidhahdaan qofka qur'aan ha la saaro. Dhakhtar maxaad uga baahan tahay? Qofkan qur'aan ha la saaro. Arrinta hadda ka
Arrintaa haddaan ka idhaaho, waan arkaa dad buu leeyahay waa isbitaalkaa tege, hebel baa tegey, isagoo lugihiisa ku socduu tegey, isagoo marka meyduu ka soo baxay.
Waan gar.
Marka ha teg. Waan arkay iyadoo dad saas sameeyey. Waana run, macnaha nin bukaa boqolay tabisay. Laakiin dee annaga dhaqankaas waa inaan wax ka bedelnaa. Badanaa xataa waxaa dhacaa dadka isbitaalada ku jira marka la booqanayo, dadka booqashada ugu tegey, in qofkii walwal iyo walbahaar ku abuuraan oo wixii caafimaadkiisa iyo taladii dhakhaatiirta ay ka shakigeliyaan.
ay
Anigu waxaan aaminsanahay qofkaasi oo qofkii i tegey meeshuu niyadda u dhisi lahaa oo u ducayn lahaa oo qofkii ka soo noqdo isagoo walwalsan oo maaragtay walbahaar qabo, qofkii argagaxsan oon hurdada ka tagto oo waxba cuni waayo, qofka ziyaaradaas, booqashadaas, waxaan aaminsanahay inuu dembi ka soo qaas.
Meeshaad ajir raadinaysa.
Meesha ajir raadinaysa dembi. Diinta islaamka waxay leedahay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaadan aqoon u lahayn hadduu istaagin qofka. Marka qof walbaba waxbuu ku takhasusay, wax walba in loo daayo dadka Aqoon.
aqoontooda.
Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Aad iyo aad. Yacni dad qofkan waxa uu bartay isaga ha looga dambeeyo.
Isaga ha oo weydii.
Waay. Sheekadii Qur-aanka haddii aan kusoo celiyo, aniga igu dhacday tusaale ahaan, mar waxaa jirta caruurtayda mid ka mid uu xanuunsanaa oo u baahnaa in dhuux laga bedelo. Deetana qaraabada iyo familigii aan aad iskugu waad dareemaysaa xanuunka ay leedahay go'aanka noocaas in la qaato, go'aan sahlan maahay. Waxyaabihii dad ka mida qaraabadu ay gula talinayeen waxaa ka mid ah inaan la geynin isbitaal oo Qur-aan keliya lagu akhriyay. Qof muslaan ahay, Qur-aanka aaminsan, Qur-aan la soo baray, isku akhriya, isagu cid dadka ku akhriya mar walba. Haddana qofkii markii aad su'aalaha noocaasa lagu keeno, waa inaad si oo caqligooda fahmi kara inaad qofka ula hadli karto. Waxyaabaa xasuusta waxaa ka mid ah inaan qof ka mid ah dadkii ku dhahay, haddii aan Qur-aan ku akhriyo ilmahan yar oo aanan dhakhtar geynin sida aad ugula talinayso, aan guriga ku hayo, hadduu cunugu jirado, hadda sababta looga bedelayo dhuuxa la fahamsan yahay waa ka hortag, waayo hadduu jirado waxaa dhici karta in cudurkii uu ma taqaannaa uu dishaba mugta. Marka waxaa liigu yidhi marka uu jirado dhakhtar waa geyn kartaa. Aniga marka kiiskayga halkaasaan ku xiray. Waxaa yidhi haddii marka uu jirado aad dhihi lahayd Qur-aan keliya ku akhri oo guriga ku haay oo dhakhtar ha geynin, dan taladaada waa yeeli lahaa. Laakiin haddiiba taladaada ugu dambeysa ay noqonayso haddana dhakhtarkii ha la aado markii la jirado kabacdi,
waxba laga qaban karin laga yaabo markaas.
Hadda Qur-aankana waa ku akhrinaynaa, dhakhtarkana waa geynaa.
Absolutely.
Labadu isma diidayaan, soo ma?
Diidaya. Anigu taasaan dadka ula taliya. Waxaa weeye waa complementary, way iskabaya. Qur-aanka iyo dawada way iskabaya. Qur-aanka Ilaahay baad baryaysaa, dhinacaas baad dawadu wax ma tarto, Ilaahay baa dawada kugu daweynaya.
Inaad aaminto marka in dawadan Ilaahay uu u saarayo.
Uu saari dawo.
Aad iyo aad, aad iyo
Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Marka meeshaas iska soo gelaya dawadan inaa maarata Ilaahay kuu shaqayso oo caafimaadkii aad ka hesho.
Ilaahay ugu dawey.
Kugu daw, igu dawee.
Waa gas.
Qur-aanka marka waa loo baahan yahay, laakiin way is dhamaystiran, isma diidayaan sida Soomaalida diiday ma tan waxaa le marka badanaa wax dhacda sida xaaladda maarata in qof Qur'aan lagu xanuunsanayo, Qur'aan lagu akhriyo oo dawadii la siin lahaa ama xaaladii dib loo dhigay, oo qofkii dawadii aan xaaladdu waqti fiican wax laga qaban, oo markaasi qofkii ay markii dhakhtarka la geeyey oo xaaladda meel xun ay marayso, oo xitaa laga yaabaa oo laga qaban karin ama organadiiba ay fariisteen, shutdown ku noqdeen.
In waxba laga qaban Talada marka ugu dambeysa oo aad siinayso dadka Soomaalida ah ee cabsida noocaasa ka qaba dhakhaatiirta caafimaadka ee halkan waddanka Maraykanka aan aaminsanayn, mararka qaar ka shakisan, intaan rabto talada ugu dambeysa aanan ku gaarsiin, aanan u tegin kahor, su-aashan oo talada noo geyn doonta aan ku weydiiyo. Dhakhaatiirta, qofka dhakhtarka ah ee wax daweeya, ee daweynaya dad kala diina, kala dhaqana, kala isira, kala ab ah, isaguna dabcan ka duwan dadka marar badan, sidee qofku ugu kalsoonaan karaa qofkan oo tusaale nin caddaan oo kale ah, anigoo qof madow ah oo Afrika ka yimid, inuu si cadaalad ku jirto ii daweynayo aniga iyo ninka isaga u ah?
Waa arrin meesha ku jirta wey. Horta dhakhtarka markuu wax baranayo, waxaa wax loo baraa in maaragtay dadka isku si uu u daweeyo, la dhaqmo, inuu qofka first do ahaa qofka inuusan wax dhibaato ah gaarsiinin, ilaa inuu caawiyo. Marka waxaa jira wax la ethics oo maaragtay waxaaba shaqo walba waxay leedahay habdhaqan loogu talagalay qofka si hufan inuu ula dhaqmo.
Qofkani dhakhtarka ah, inta badan dhakhaatiirta waxay maaragtay u galeen qaybtan caafimaadka inay bartaan ama ay ku shaqeeyaan inay dadka caawiyaan, inay maaragtay wax ka qabtaan dhibaatada saf bini'aadanimo ayaa u geysa. Bini'aadanimadaasi dhakhaatiirta ku wada jirtaa. Dhakhtarku wuxuu isku dayaa inuu qalbiyo, uu qofkii daweeyo oo maaragtay oo u hagar baxo, oo weliba haddana dhakhtarka waxaa jira waa la jeegareeyaa dhakhtarka. Meelaha qaarkood, wadamada qaarkood ma jirto supervision malaha, laakiin dhakhtarka Maraykanka ah waa lala socdaa shaqadiis, wax qabashadiis, inuu marka kuu hagar baxo, inuu kuu dadaalo wuu ku qasbay. Marka way jiraysaa, waxaa la moogtahay qofkii mararka qaarkood luqadii in la isfahmi waa inuu dhaca way dhici kartaa. Ka dhaqankii baa kala duwan. Marka sidii habkii loo hadlayo, dhakhtarka cadaanka mararka qaarkood markuu hadlayo, waxaa laga yaabaa inuu maxaaba hadallo ku hadlo, anagana aan acuudu billahi min ashaytaan, qofka markuu dhimanayo Ilaaha og macnaha. Marka way jirtaa dhaqan ahaan, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walbaba in laga fiiriyo dhakhtarkani waa dhakhtar lasoo tababaray, aqoontiisa imtixaan laga soo qaaday, laysan leh, imtixaan soo maray, bini'aadanimo lala socdo oo maarata xitaa check and balance Oo la joogteynayo.
La joogteynayo.
Marka dhibka ka iman kara macnaha ma jiro.
Haddii uu dhib yimaado ama dhakhtarku uu dhib geysto, ama ulakaca u geysto, ama si aan ulakacahaynba ha u geyste, oo qof dhibaata ka soo gaarto, sidee loola taca? Maxaa dhaca?
Waxa dhaca khaladka buu dhici karaa, ama mathalan qof baa xaaladiisu aad u liidata, khalad baa dhacay, khaladkaa la eegaya. Marka khaladka ma negligence mise khalad qof kasta ka dhici kara, bini aadam kasta ka dhici kara? Haddii khalad uu qof kasta ka dhici kara yahay, qofkii faamilka waa loo sheegaa, khaladka lagama qariyo, waa loo sheegaa. Xitaa qofka markuu dhinto waxaa lagula taliyaa ma rabtaa in lagu sameeyo autopsy si loo ogaado qofkani wuxuu u dhintay, kadibna xanuunku u dhintay, iyo kadib markaas la isbarbar dhigo xanuunku u dhintay iyo wixii loo sameeyey iyo xanuunkii laga helay, waa la yiri waa laga helay. Marka aad baa loogu dadaalaa in macna marka hadduu khalad wuu dhacaa, hadduu khaladka negligence yahay, then dhakhtarku caymis buu leeyahay isaga laftirkiisa. Ya bani aadamka wuu qaldan karaa, khalad wuu dhici karaa, laakiin khalad macnaa ula kaca badanaa ma jiro. Kama hadduu dhaco de bani aadam wax walbuu qabta, xitaa meel walba Soomaaliya ka dhacdaa, khaladku wuu ka dhacaa, wadamada muslimiinta oo dhan wuu ka dhacaa. Bani aadamku khalad wuu dhici karaa, laakiin khaladka in la xakameeyo oo la yareeyo oo wax laga barto oo dadkii markaas khaladka ku dhacayna maaragtay xitaa waxaa jirta wadankan in maaragtay xitaa la maaragtay la siiyo magdhow.
Oo qofkii magdhow la siiyo.
La siiyo, haa.
Waa gartay. Qaladka ee looga geystay, qaladka uu dhakhtarku u geystay in magdhow laga siiyo.
Laga siiyo.
Hadduu noqdo mid dhaawacay, hadduu dhimasho, wax wuxuu noqdo.
Ah, negligence hadda.
Waa gartay. Dhakhtarka marka sameeya taxadar la'aanta oo negligence sameeya ama careless noqda, qofkii wuxuu u qaban karay aan u qaban, dhakhtarkaas maxaa ku dhacay?
Oo badanaa shaqada waa laga cayriyaa, digniin baa la siiyaa, waa la kormeeraa, kormeer baa la saaraa. Hadduu negligence yar tahay, marka dambe heer waxay noqotaa in laga qaadaba laysanka.
Oo shaqada laga eriyo.
Shaqada laga
Waa mararka qaar meelaha aan ku aragno dhakhaatiir shaqada laga eriyo weli ka muxaadareynaya baraha bulshada.
Ha, waa laga eriyaa.
Waa garta. Waaya, ugu dambeynta marka talada ugu dambeysa oo aad siinayso qofka Soomaaliyeed ee na daawanaya ee barnaamijkan xilligan aan hadlayno barnaamijkan daawanaya ee cabsi dhakhtareed qaba, mid daweyn qaba, mid pharmaceutical company, shirkadaha dawooyinka sameeya ku qanacsanayn tallaalka iyo qaabka loo sameeyo, cabsidan guud ee dhakhaatiirta iyo caafimaad ku saabsan ee dadka sidaa u fakeraya barnaamijka daawanaya, talada ugu dambeysa aad siin lahayd?
Waxaan oran lahaa ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa, ninkaad talada weydiinaysana aqoontiisaa la fiiriyaa. Qofaan aqoon u lahayn wuxuusan garanayn ha weydiin. Gaarigu markuu kaa jabo waxaad ula tegaysaa mechanic, mid garanayo, qof ku takhasusay waxaan sameeyo, ku shaqeeyo.
Laakiin qof kastoo dariiqa maray ma weydiinaysa. Marka wax walba in macnaha qof walbaba inuu ka hadlo wuxuu garanayo iyo qofkii talo u baahanna inuu weydiiyo dadka aqoonta u leh qaybtaas. Taasaan kula talinayaa. In kale ta kale in la joojiyo waxyaabaha in maaragtay la faafiyo hadallada aan waxba ka jirin ama cabsi gelinaya dadka shacabka ama ku argagaxis ku furaya. Waxaasi waxa waa dembigi. Waxaa weeye waxaa ka mid ah diintana xadiis baa jira, moogtahay, ya waxaa weeye waxyaabahan ka reeb waxaa ka mid ah qiila waqaala, qiila waqaala, waxaa la yiri iyo wuxuu yiri, waxyaabaha hadalka ama dhibaatada keenay ka mid tahay. Marka hadal hadduu kusoo gaaro oo aanan macno lahayn, inaad faafiso waxan aan cilmi aan ku dhisnayn, aqoon ku dhisnayn, dhibaato badan ayaa ka dhalan karta. In qof dhan oo dawo heli lahaa inuu dawadii uu waayo oo caafimaad heli waayo oo xaaladiisa ay meel xun gasho oo qofkii ama u dhinto. Haddii hadalkaas aad ku tiri, ya waxaa weye adiguna qayb baad ka tahay dhibaataad u gaarsiisay qofkaas.
Ila taladaadii ku dhaqmo.
La talada.
Waa tahay Dr. Maxamed Cabdulaahi Xaaji Aadan, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Badbaadi Bulshada oo Briva Health ee alaab isku soo dubarido. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ahaa Dr. Maxamed Cabdulaahi Xaaji Aadan oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada uurku jirta, sidoo kalena ka howlgala cisbitaalka Regions Hospital ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynay fahamka Soomaalida ee nidaamka caafimaadka ee dalkan Maraykanka iyo guud ahaan cabsida dadkeennu ay mararka qaar ka qabaan dhakhaatiirta iyo sidoo kale daawooyinka dalka Maraykanka. Barnaamijkaasi aynu maanta barnaamijka ku lafagurnay, waxaanu idinka codsanaynaa wixii tala iyo tusaale ah inaad inoogu soo hagaajisaan emailkeena haatan shaashadda ku qoran, haddii ay noqon lahaayeen su'aalo aad qabtaan oo aad doonaysaan inaad dhakhaatiirta weydiisaan, iyo sidoo kale barnaamijyo amaba mowduucyo aad xiiseynaysaan inaynu halkan idinku soo gudbino. Mar walba fikirkiinna, taladiinna iyo tusaalihiinnaba waynu u baahannahay. Emailka shaashadda ku qoran ayaadna inoogu soo gudbin kartaan wixii tala iyo tusaalaha. Intaynu mar kale barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, waa aniga waa Maxamuud Mascade iyo Dr. Maxamed oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.